العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد. Ugu horeyn, madaxda xafladdan ka soo qayb gashay oo ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, taliyaha laan ee saldhigga booliska Maxamed Mooge, tababara Shiine, dhammaan ciyaartooyga iyo kooxaha 12-ka ee halkan jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xaflad aad iyo aad runtii u muhiima. Hadalladii xafladdan ugu muhiimsanaana runtii halkanaa laga sheegay. Isu sheegi mayna dhallinyaradu ahmiyadda ay qarankeenna u leedahay. Da'daa maanta aad tihiin waxaa la yidhahdaa geel laba jir soo wada mar. Annaguna da'daa aad jirtaan baanu soo marnay. Waxaanu soo marnay wakhti aanu garamaanta kala ammaanaysan jirnay. Waxaa jirta wakhti aanu soo marno kabaha la kala ammaanaysan jiray, oo maalintaad ciyaar ciyaarayso aad kaba soo doonanayso, ood maaragtay ina kale ka soo qaadanayso. Waddankeenu maalin walba meel buu soo marayay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay maanta heerkeenu joogno. Guud ahaan waddankeenna ciyaaruhuna horumar fiican bay sameeyeen. Ciyaaruhu waa aaladda lagaga hortago mukhaadaraadka, qabyaaladda, nabadgelyo darrada, sidoo kale dhiiri gelisa isdhexgalka iyo maaragtay in la helo dhallinyaro fayow oo jidh ahaan iyo caqli ahaanba fayow. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa Khaalid iyo muxuu ahaa Shucayb iyo tiimkii ii soo gudbiyey dhallinyarada Maxamed Mooge baahideeda iyo in tartankan la bilaabayo 16-ka kooxooda oo 12 kooxood ay ka mid yihiin degmada Maxamed Mooge. Intanna waxay noqon doontaa bilow fiican. Ma noqon doonto in wixii ugu horreeyey laydi taray iyo wixii ugu dambeeyey ma noqon doonto. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, haddii ummadda degmadana isku tashato wax badan baynu qaban karnaa. Ganacsatadaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa odayaasha dhaqankaan la hadlayaa, dowladda xubnaha kala duwan ee wasaaradda ciyaaraha iyo saraakiisheeda, dhammaan dhallinyarada sida la ysaga xil saaro ayuu qarankeenan u kobcayaa. Degmada Maxamed Mooge guulo fiican bay isboortiga ka gaadhay. Maxamed Yuusuf baa taageerayay oo koobkii naga qaaday. Anu Maxamuud Haybaan degane, Maxamed baa idinla degan oo koobkii qaaday, laakiin labada degmaba runtii horumar fiican bay isboortiga ka gaadheen. Annaguna dadaalkaa aa muujiseen wax yaro ka mid ah inaan idinku soo celinaan ku talagallay. Shaqada ugu weynee maanta degmada u taalla waxa weeyaan, sidaa guddoomiye Kofidha sheegay, in garoonka Maxamed Mooge dayrna lagu sameeyo, tarabuunkii kaabadahana lagu sameeyo. Haddii guddoomiyuhu initialkii bilaabay, halkan waxaan uga baaqayaa dhammaan qurba joogga degmadan, waxaan uga baaqayaa ganacsatada, wixii aa halkaa ku bixisaan baa runtii dowladduna qaybteeda ka qaadan doontaa. Hay-adda duulistuna waa idinla jaaro, kolley diyaaradu way idin dul maraan, waa aragteen markay fadhiisanayaan. Intaa xaqa aa ku leedin baa laydiin soo celin doonaa, waan idinkala qayb qaadan doonaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadsan tihiin sidaa isugu duuban tihiin, sidaa guulaha degmadan u keenteen, sidaa mukhaadaraadka uga hortagteen, sidaa ciidanka nabadgelyada ula shaqayseen ayaa laydinku abaalmarinayaa. Sidaa Maxamed Yuusuf sheegay, baahiyihiinna soo gudbiya madaxda isboortiga iyo rag dad dhallinyaradeed la shaqaystay idinka waaweyn u sheega wixii laydinkala qaban karo. Wax alla wax laydinkala hagranayaa ma jirto, diyaar baanu idin nahay. Aad iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.